Tadaas waxaan inii sheegaya, wixii Ukraine ay wado waxa weeyaan kalaas baan saara, waxa weeyaan waa tuuganimo iyo khayaano iyo musuq maasuq dadka iyaga lagu dhacayo. Maxay tahay? Laan oo dhanna kalaas baan saaray, tuuga kalaas baan saaray, laan meel kasta, laan caalamka oo dhanna laana kalaas baan saaray. Ma ogoli, ma ogoli in Ingiriiska lay aftuubo, Ingiriiska la yidhaahdo muxuu hayteen maa lacagtayada, lacagtayadiibuu ku faanaya, waa ka go'ayaa Yurub, waa ka go lacagtaydiibuu leeyahay, waa ini siinaya. Ma lacagtayadaad siinaysa? Annagii ka gaajooneyno haddaana Hibo iyo shacabkii cadmadoostay way ka gaajoonayaan. Uu rabaa inuu noo dhaco, waxaas ma soconayso. Anigana uu yiriyo booraan wax magacan le booraan halka kusoo ku dilaya iyo fayruus lagu shidayo. Maxaa waxaasoo dhan kaloos baan saaray fiya shaqa maxaad madaxweynaan ahay, maamul iyo dad baan wax u wadaa. Ma ku dhaceysaan? Ma ku dhaceysaan? Anigiibaa maalin walba wax lay samaynaya. Intaasoo dhan waa ka soo hadlayay, intaasoo dhan laba telefoon baan buuxiyey, saddex baan buuxiyey oo ka soo hadlayay, weliba labaan ka soo hadlayay oo aan lahaa intaa. War waxa kan war waryaanana waan maxaa tahay khiyaanada tan ha igu socodsiinina Somaliland, ha igu soo socodsiinina. Cirka u jirtaa Somaliland oo Al-Shabaaba oo saddex magaalo haysata, saddex magaalo inay goosato waqooyi Soomaaliya cirkay u jirtaa, cirkay u jirtaa. Ingiriisku inuu kaga baxo si sahla oo hiba arrintayda kaga baxo, shidaalka yaga kaga baxo, cirkay u jirtaa. Cirka Yurub inuu kaga baxo cirkay u jirtaa. Cirka tuugooyinho waa tuugooyin iskaashaday, tuugooyinho Ingiriiskaahi iyo Somaliland Al-Shabaab, tuugooyinho waa tuugooyin, cirkaynii jirta. Iyo Puntland oo leh xoogaa isiiya, xoogaa isiiya, idinkuma baabteen, anigana hambadii kaletay siiyaan gurte, iyagana siiro ka dhiga. Calmadowstay shacabka calmadowstay, dalka iyaga calmadowstay siiro ka dhiga oo gaas ku shuba. Tuugooyinho wada shuraakoobay, irhaabiin yahay, waa irhaabiin. Cirkaynii jirtaa, cirka baynii jirtaa tuugooyinho. Iyo maxay tahay wuxuu Turkigu samaynayona oo hubkuu ka soo iibsaday Ruushka iyo Ruushka iyo wuxuu ku dhacayona iyo wixii Suuriya la siiyey oo Eeraan ay siisay, markabkii ay siisay iyo lacagta ay siisay iyo wixii aad lacag siiseen iyo wixii bixiyeen, hadday Sacuudi noqoto, hadday Imaaraad noqoto, hadday Qatar noqoto, kulli idinka inii taallaa. Masiibaa laynu ku ridi, cirka balaayaynu ku dhacday. Cirka ma ogoli, lagu socodsiin maayo, lagu socodsiin walla waa xisaabtamaya. Aan soo baxo Shiinow, shidaalkaygii waa soo saartay, meeshaasaa ku soo saartay. Waa sahal dalka iyaga ku iman maysaan oo ku guran maysaan macdantayada badda. Shidaalka iyagii haddaa hoosta ka xadee. Wallaahi lacagtayda ii soo dir, lacagta aan kaa dalbaday hadda deg deg ii soo dir. Aan imaade waan miyaan idinka barye anigu, miyaan idinka barye? Xaqaygii weeyaan, maalkayagii, shidaalkayagii aad xadeysaa weeyaan oo badda ku soconaya. Bal birta aan ku taagno oo heshiino oo nidaamine shidaalkan badda ku soconaya. Hadeertada waa inaad isoo dirtaa 2 casho ka bacdi markaad leedahay oo Maraykanka geynaysa waaye. Tooraan tuugadii buu siiyey. Waa maxay waxa kan? Waa khiyaano iyo musuq maasuqe, waa shirqool lay samaynaya. Waa maxay? Xaqaygii baa lay diidan yahay, xaqayagii baa naloo diidan yahay. Dadkii waa ka gaajoonayaan, shacabka cadmadowstay. Maalin walba waxaa naloo ku hatidayaa. Waanu idinka xoog weynahay, gaas baanu keenaynaa, ku shubeynaa. Ruushkii baa le gaas baan ku shubaya. Ukraine alla ku rogo, sidaa kuu rogiyo Ruushko. Balaayo inuu ku dhacday, masiiba laynu ku rid. Maanaad iisoo xoog sheegateen oo tidhahdeen gaas baanu waddanka keenaynaa. Maxaa gaas u keenaysaa? Sababtee u keenaysaa? Haa, Ruushka de 24 sac baa lagaaga saaray, dowladdaa ka jirtay. Maanta annagaa xukunna dalka yaga, annagaa leh. Mana kuu ogolin, mana kuu ogolin. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Waxay waa maxay waxa kanu? Hadeertada lacagtaa Shiina oo ii soo dir, degdeg igu soo dir, degdeg. Anu waan ku xisaabtamaya. Tooga waxayna qabanaysa male, wax dila mooyaane oo dila oo baabi'iya mooyaane iyo xada waxayna qabanaysa male. Laakiinse anagu waynu kula sharakoobaya. Caadi baad u imanaysaa, tuuganimo ku iman maysa, tuuganimo iyo dagaal ku iman maysaan, tafaaqada ku imanaysaa. Dalka yaga annaga haysano, annaga haysano.
Haysana, annaga haysana, dadkaygi waa haystaan. Xasbiya Allah wa nicma wakiil, xasbiya Allah wa nicma wakiil. Xaqay tagan insha Allah yaa Rabbi. Waan kaa sugayaa Shiinow, degdeg igu soo dir, degdeg. Xaqaygi weeyaan, ma kaa baryayo, cid aan baryaya ma jirto. Maalkayga aad meelahaas oo dhan aad shidaalkayga aad guranaysaan, way ninkula xisaabtamayaan, waana iniin soo baxayo. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Meelaan ku haro oo ku joogo maanta ma haysto. Shidaalkii farahayga kuma jiro, shidaalkii farahay macdantii unbaa gacantaydaa ku jirta, shidaalkaygii faraha kuma jiro. Farahayga kala baxde, kala baxde. Waa idinka xadaya, waa idinka guranaya xadaya. Waa maxay waxa kan aanu kula xisaabtamay? Aanu maxay tan saani aad u kala inu kala iibsanay? Maxay tan iisoo dira lacagta, iisoo dir Shiino, kaa sugayaay. 5ta milyan kuwaadii igu soo shub kambel. Maxay tahay bahalkiya xasbi? Bal waa eegaya waxaanaad samaynaysaa. UK-na weligay ma tagayo, agteeda mari maayo. Close baan saaray, mar horeetaan ka sheekeeyey, mar horeeto baan idhi waa maxay? Ma layska soconaya? Ma layska soconaya? Al-Shabaab baaba la tababaraya. Maxay tahay Soomaaliya ma waxay noqotay Muqdishada tanu meel free oo layska marayo? Ha, waa tuug rabaa inuu laxoogaa lacaga helo bes. Tuug dalka kaleetana una waxba ka ogey. Tuug yaho, waa tuuge. Farmaajo waa tuug, aabana maaha, waa tuug. Shaqay kuma laha dalka, iyagana shaqo kuma laha. Annaga haysana, annaga meelqaha ka soo baxalkayneen. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Xaqay tegin insha Allah yaa Rabbi. Madaxweynaana anaa xilka kaga horeeyey, madaxweynaana maamulkayga anaa hayay. Tuuganimo, khayaano, musuq maasuq baaba lay sameeyeyba oo kooxaa lasoo urursaday oo la yidhi saasaynu lacagta u dhaceena. Waxaan maqlay wuxuu waxaa la yidhi dadkaas waxooda kama qaadi karno, kama dusha aynu ka dhacno. War ma xaq baa markaa caalamow? Somaliland oo Al-Shabaab iyo Puntland oo Daacish iyo Muqdisho iyo kuwo kaleba sida kaaraha baan usoo jiiray. Xaq baa inaad ii afduubtaan oo tidhaahdaan oo iigu xog sheegataan oo tidhahdaan maxay tan iyagu ha gurta ha ku xadeen? Xaq maa, xaq maa. Gula xisaabtama, aniga waa inii imanaa, waan ku xisaabtama. Anna dadkayga aan u shaqeeyo waa inii keenaa, iskula xisaabtamayna. Saani baa loo imanayaa dalka iyaga saani. Calmado iste ha noolaato, guul iyo gobonimo insha Allah yaa Rabbi. Waxay leeyihiin, waxay rabaan Muqdisho inay qaadaan wax iyaga oo dhan sidaa u dhacaan, sidaa u dhacaan, sidaa u dhacaan. Maya afduubeysaan? Sidaasay igu afduubeysa. Waa tuuga, waa gaan, waa maxay tahay irhaab aan dalka iyaga shaqo ku lahayn, dadka iyaga shaqo ku lahayn. Hadeertadaas waxaan inii sheegaya, wixii Ukraine ay wado waxa weeyaan close baan saara. Waxa weeyaan waa tuuganimo iyo khayaano iyo musuq maasuq dadka iyaga lagu dhacayo. Maxay tahay laan oo dhanna close baan saaray, tuuga close baan saaray, laan meel kasta, laan caalamka oo dhanna laana close baan saaray. Ma ogoli, ma ogoli in Ingiriiska lay aftuubo, Ingiriiska la yidhaahdo muxuu hayteen maa lacagtayada, lacagtayadiibuu ku faanaya. Waa ka go'ayaa Yurub, waa ka go lacagtaydiibuu leeyahay, waa ini siinaya. Ma lacagtayadaad siinaysa? Annagii ka gaajooneeno haddaana hibo iyo shacabkii cadmadoostay way ka gaajoonayaan. Uu rabaa inuu noo dhaco. Waxaas ma soconayso. Anigana uu yiriyo booraan wax magacle booraan halka kusoo ku dilaya iyo fayruus lagu shidayo. Maxaa waxaasoo dhan close baan saaray. Fiya shaqa maxaad madaxweynaan ahay, maamul iyo dad baan wax u wadaa. Ma ku dhaceysaan? Ma ku dhaceysaan? Anigii baa maalin walba wax lay samaynaya. Intaasoo dhan waa ka soo hadlayay, intaasoo dhan laba telefoon baan buuxiyey, saddex baan buuxiyey oo ka soo hadlayay, weliba labaan ka soo hadlayay oo aan lahaa intaa. War waxa kan war waryaanana waan maxaa tahay khiyaanadatan ha igu socodsiinina Somaliland, ha igu soo socodsiinina. Cirka u jirtaa Somaliland oo Al-Shabaaba oo saddex magaalo haysata, saddex magaalo inay goosato waqooyi Soomaaliya cirkay u jirtaa, cirkay u jirtaa. Ingiriisku inuu kaga baxo si sahla oo hiba arrintayda kaga baxo, shidaalka yaga kaga baxo, cirkay u jirtaa. Cirka Yurub inuu kaga baxo cirkay u jirtaa. Cirka tuugooyin waa tuugooyin iskaashaday, tuugooyin Ingiriiskaahi iyo Somaliland oo.
Shabaaba tuugooyin waa tuugooyin cirkaynii jirta iyo Puntland oo leh xoogaa isiiya, xoogaa isiiya, idinkuma baabteen, anigana hambadii kaleta isiiya gurte, iyagana siiro ka dhiga. Calmadowstay shacabka, calmadowstay dalka iyaga, calmadowstay siiro ka dhiga oo gaas ku shuba. Tuugooyin wada shuraakoobay, irhaabiin yahay, waa irhaabiin. Cirkaynii jirtaa, cirka baynii jirtaa tuugooyinhow. Iyo maxay tahay wuxuu Turkigu samaynayona oo hubkuu ka soo iibsaday Ruushka iyo Ruushka iyo wuxuu ku dhacayana iyo wixii Suuriya la siiyey oo Eeraan ay siisay, markabkii ay siisay iyo lacagta ay siisay iyo wixii aad lacag siiseen iyo wixii bixiyeen, hadday Sacuudi noqoto, hadday Imaaraad noqoto, hadday Qatar noqoto, kulli ininka inii taalaa. Masiibaa laynu ku ridi, cirka balaayaynu ku dhacday. Cirka ma ogoli, lagu socodsiin maayo, lagu socodsiin walla. Waa xisaabtamaya aan soo baxo. Shiinow, shidaalkaygii waa soo saartay, meeshaasaad ku soo saartay. Waa sahal, dalkayaga ku iman maysaan oo ku guran maysaan macdantayada badda. Shidaalkayagii haddaa hoosta ka xadee. Wallaahi lacagtayda ii soo dir, lacagta aan kaa dalbaday hadda deg deg ii soo dir. Aan imaade waan miyaan idinka barya anigu? Miyaan idinka barya? Xaqaygii weeyaan, maalkayagii, shidaalkayagii aad xadeysaa weeyaan oo badda ku soconaya. Bal birta aan ku taagno oo heshiino oo nidaamine shidaalkan badda ku soconaya. Hadeertada waa inaad isoo dirtaa 2 casho ka bacdi markaad leedahay oo Maraykanka geynaysid waaye. Tooraan tuugadii buu siiyey. Waa maxay waxa kan? Waa khiyaano iyo musuq maasuqe, waa shirqool lay samaynaya. Waa maxay? Xaqaygii baa lay diidan yahay, xaqayagii baa naloo diidan yahay. Dadkii waa ka gaajoonayaan, shacabka cadmadowstay. Maalin walba waxaa naloo ku hatidayaa. Waanu inu ka xoog weynahay, gaas baanu keenaynaa, ku shubeynaa. Ruushkii baa le gaas baan ku shubaya. Ukraine alla ku rogo, sidaa kuu rogiyo Ruushko. Balaayaynu ku dhacday, masiibaa laynu ku rid. Maanaad iisoo xoog sheegateen oo tidhahdeen gaas baanu waddanka keenaynaa. Maxaa gaas u keenaysaa? Sababtee u keenaysaa? Haa, Ruushka de 24 sac baa lagaaga saaray, dowladdaa ka jirtay. Maanta annagaa xukunna dalka yaga, annagaa leh. Mana kuu ogolin, mana kuu ogolin. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Waxay waa maxay waxa kanu? Hadeertada lacagtaa Shiinoo ii soo dir, degdeg igu soo dir, degdeg. Anu waan ku xisaabtamaya. Tooga waxayna qabanaysa male, wax dila mooyaane oo dila oo baabi'iya mooyaane iyo xada waxayna qabanaysa male. Laakiinse anagu waynu kula sharakoobaya. Caadi baad u imanaysaa, tuuganimo ku iman maysa, tuuganimo iyo dagaal ku iman maysaan, tafaaqada ku imanaysaa. Dalka yaga annaga haysano, annaga haysano, annaga haysana, annaga haysana. Dadkaygii waa haystaa. Xasbiya Allah wa nicma wakiil, xasbiya Allah wa nicma wakiil. Xaqay tagan insha Allah yaa Rabbi. Waan kaa sugayaa Shiinow, degdeg igu soo dir, degdeg. Xaqaygi weeyaan, ma kaa baryayo, cid aan baryaya ma jirto. Maalkayga aad meelahaas oo dhan aad shidaalkayga aad guranaysaan, waynu kula xisaabtamayaan, waana iniin soo baxayo. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Meelaan ku haro oo ku joogo maanta ma haysto. Shidaalkii farahayga kuma jiro, shidaalkii farahay macdantii unbaa gacantaydaa ku jirta. Shidaalkaygii faraha kuma jiro, farahayga kala baxde, kala baxde. Waa ininka xadaya, waa ininka guranaya, xadaya. Waa maxay waxa kan aanu kula xisaabtamay? Aanu maxay tan saani aad u kala inu kala iibsanay? Maxay tan? Iisoo dira lacagta, iisoo dir Shiino, kaa sugayaay. 5ta milyan kuwaadii igu soo shub kambel. Maxay tahay bahalkiya xasbi? Bal waa eegaya waxaanaad samaynaysaa. UK-na weligay ma tegayo, agteeda mari maayo. Close baan saaray. Mar horeetaan ka sheekeeyey, mar horeeto baan idhi waa maxay? Ma layska soconayaa? Ma layska soconayaa? Al-Shabaab baaba la tababaraya. Maxay tahay Soomaaliya ma waxay noqotay Muqdishada tanu meel free oo layska marayo? Ha, waa tuug rabaa inuu laxoogaa lacaga helo bes. Tuug dalka kaleetana una waxba ka ogey. Tuug yaho, waa tuuge. Farmaajo waa tuug, aabana maaha, waa tuug. Shaqaygu malaha, dalka iyagana shaqo kuma laha. Annaga haysana, annaga meelqaha ka soo baxalkayneen. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Xaqay tegin insha Allah yaa Rabbi. Madaxweynaana anaa xilka kaga horeeyey, madaxweynaana maamulka iyaga anaa hayay. Tuuganimo, khayaano, musuq maasuq baaba lay sameeyeyba oo kooxaa lasoo urursaday oo la yidhi saasaynu lacagta u dhaceena. Waxaan maqlay wuxuu waxaa la yidhi Dadkaas waxooda kama qaadi karno, kama dusha aynu ka dhacno. War ma xaq baa markaa caalamo Somaliland oo Al-Shabaab iyo Puntland oo Daacish iyo Muqdisho iyo kuwo kaleba sida kaaraha baan usoo jiiray? Xaq baa inaad ii afduubtaan oo tidhaahdaan oo iigu xog sheegataan oo tidhahdaan maxay tan iyagu ha gurta ha ku xadeen? Xaq maa, xaq maa. Gula xisaabtama, aniga waa inii imanaa, aan ku xisaabtama. Anna dadkayga aan u shaqeeyo waa inii keenaa, iskula xisaabtamayna. Saani baa loo imanayaa dalka iyaga saani. Calmado iste ha noolaato, guul iyo gobonimo insha Allah yaa Rabbi. Waxay leeyihiin, waxay rabaan Muqdisho inay qaadaan wax iyaga oo dhan sidaa u dhacaan, sidaa u dhacaan, sidaa u dhacaan. Maya afduubaysaa, sidaas igu afduubaysa. Waa tuuga, waa gaan, waa maxay tahay irhaab aan dalka iyaga shaqo ku lahayn, dadka iyaga shaqo ku lahayn. Hadeertadaas waxaan inii sheegaya, wixii Ukraine ay wado waxa weeyaan kalaas baan saara, waxa weeyaan waa tuuganimo iyo khayaano iyo musuq maasuq dadka iyaga lagu dhacayo. Maxay tahay laan oo dhanna kalaas baan saaray, tuuga kalaas baan saaray, laan meel kasta, laan caalamka oo dhanna laana kalaas baan saaray. Ma ogoli, ma ogoli in Ingiriiska lay aftuubo, Ingiriiska la yidhaahdo muxuu hayteen maa lacagtayada, lacagtayadiibuu ku faanaya, waa ka go'ayaa Yurub, waa ka go lacagtaydiibuu leeyahay, waa ini siinaya. Ma lacagtayadaad siinaysa? Annagii ka gaajooneyno haddaana Hibo iyo shacabkii cadmadoostay way ka gaajoonayaan. Uu rabaa inuu noo dhaco, waxaas ma soconayso. Anigana uu yiriyo booraan wax magacan le booraan halka kusoo ku dilaya iyo fayruus lagu shidayo. Maxaa waxaasoo dhan kaloos baan saaray fiya shaqa maxaad madaxweynaan ahay, maamul iyo dad baan wax u wadaa. Ma ku dhaceysaan, ma ku dhaceysaan? Anigiibaa maalin walba wax lay samaynaya. Intaasoo dhan waa ka soo hadlayay, intaasoo dhan laba telefoon baan buuxiyey, saddex baan buuxiyey oo ka soo hadlayay, weliba labaan ka soo hadlayay oo aan lahaa intaa. War waxa kan war waryaanana waan maxaa tahay khiyaanada tan ha igu socodsiinina Somaliland, ha igu soo socodsiinina. Cirkay u jirtaa Somaliland oo Al-Shabaaba oo saddex magaalo haysata, saddex magaalo inay goosato waqooyi Soomaaliya cirkay u jirtaa, cirkay u jirtaa. Ingiriisku inuu kaga baxo si sahla oo hiba arrintayda kaga baxo, shidaalka yaga kaga baxo, cirkay u jirtaa. Cirka Yurub inuu kaga baxo cirkay u jirtaa. Cirka tuugooyin waa tuugooyin iskaashaday, tuugooyin Ingiriiskaahi iyo Somaliland Al-Shabaab, tuugooyin waa tuugooyin cirkaynii jirta. Iyo Puntland oo leh xoogaa isiiya, xoogaa isiiya, idinkuma baabteen, anigana hambadii kaletay siiya gurate, iyagana siiro ka dhiga. Calmadowstay shacabka calmadowstay, dalka iyaga calmadowstay siiro ka dhiga oo gaas ku shuba. Tuugooyin wada shuraakoobay, irhaabiin yahay, waa irhaabiine. Cirkaynii jirtaa, cirka baynii jirtaa tuugooyinhow. Iyo maxay tahay wuxuu Turkigu samaynayona oo hubkuu ka soo iibsaday Ruushka iyo Ruushka iyo wuxuu ku dhacayona iyo wixii Suuriya la siiyey oo Eeraan ay siisay, markabkii ay siisay iyo lacagta ay siisay iyo wixii aad lacag siiseen iyo wixii bixiyeen, hadday Sacuudi noqoto, hadday Imaaraad noqoto, hadday Qatar noqoto, kulli ininka inii taallaa masiibaa laynu ku ridi. Cirka balaayaynu ku dhacday. Cirka ma ogoli, lagu socodsiin maayo, lala ku socodsiin walla waa xisaabtamaya. Aan soo baxo Shiinow, shidaalkaygii waa soo saartay, meeshaasaad ku soo saartay. War sahal dalka iyaga ku iman maysaan oo ku guran maysaan macdantayada badda. Shidaalka iyagii hadda hoosta ka xadee. Wallaahi lacagtayda ii soo dir, lacagta aan kaa dalbaday hadda deg deg ii soo dir. Aan imaade waan miyaan idinka barye anigu, miyaan idinka barye? Xaqaygii weeyaan, maalkayagii, shidaalkayagii aad xadeysaa weeyaan oo badda ku soconaya. Bal birta aan ku taagno oo heshiino oo nidaamine shidaalkan badda ku soconaya. Hadeertada waa inaad isoo dirtaa 2 casho ka bacdi markaad leedahay oo Maraykanka geynaysa waaye tooraan tuugadii buu siiyey. Waa maxay waxa kan? Waa khiyaano iyo musuq maasuqe, waa shirqool lay samaynaya. Waa maxay? Xaqaygii baa lay diidan yahay, xaqayagii baa naloo diidan yahay. Dadkii waa ka gaajoonayaan, shacabka cadmadowstay. Maalin walba waxaa naloo ku hatidayaa. Waanu idinka xoog weynahay, gaas baanu keenaynaa.
Iyo Ruushko balaayaynu ku dhacday, masiiba laynu ku rid. Maanaad iisoo xoog sheegateen oo tidhahdeen gaas baanu waddanka keenaynaa. Maxaa gaas u keenaysaa? Sababtee u keenaysaa? Haa, Ruushka 24 sac baa lagaaga saaray, dowladdaa ka jirtay. Maanta annagaa xukunna dalka yaga, annagaa leh. Mana kuu ogolin, mana kuu ogolin. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Waxay waa maxay waxa kanu hadeertada? Lacagtaa Shiinoo ii soo dir, degdeg igu soo dir, degdeg. Anu waan ku xisaabtamaya. Tooga waxayna qabanaysa male, wax dila mooyaane oo dila oo baabi'iya mooyaane iyo xada waxayna qabanaysa male. Laakiinse anagu waynu kula sharakoobaya. Caadi baad u imanaysaa, tuuganimo ku iman maysa, tuuganimo iyo dagaal ku iman maysaan, tafaaqada ku imanaysaa. Dalka yaga annaga haysana, annaga haysana, annaga haysana, annaga haysana. Dadkaygi waa haystaa. Xasbiya Allah wa nicma wakiil, xasbiya Allah wa nicma wakiil. Xaqay tagan insha Allah yaa Rabbi. Waan kaa sugayaa Shiinow, degdeg igu soo dir, degdeg. Xaqaygi weeyaan, ma kaa baryayo, cid aan baryaya ma jirto. Maalkayga aad meelahaas oo dhan aad shidaalkayga aad guranaysaan, waynin kula xisaabtamayaan, waana iniin soo baxayo. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Meelaan ku haro oo ku joogo maanta ma haysto. Shidaalkii farahayga kuma jiro, shidaalkii farahay macdantii unbaa gacantaydaa ku jirta. Shidaalkaygii faraha kuma jiro. Farahayga kala baxde, kala baxde. Waa ininka xadaya, waa ininka guranaya xadaya. Waa maxay waxa kan aanu kula xisaabtamay? Aanu maxay tan saani aad u kala inu kala iibsanay? Maxay tan iisoo dira lacagta, iisoo dir Shiino, kaa sugayaay. 5ta milyan kuwaadii igu soo shub kambel. Maxay tahay bahalkiya xasbi? Bal waa eegaya waxaanaad samaynaysaa. UK-na weligay ma tagayo, agteeda mari maayo. Close baan saaray. Mar horeetaan ka sheekeeyey, mar horeeto baan idhi waa maxay? Ma layska soconaya? Ma layska soconaya? Al-Shabaab baaba la tababaraya. Maxay tahay Soomaaliya ma waxay noqotay Muqdishada tanu meel free oo layska marayo? Ha, waa tuug rabaa inuu laxoogaa lacaga helo bes. Tuug dalka kaleetana una waxba ka ogey. Tuug yaho, waa tuuge. Farmaajo waa tuug, aabana maaha, waa tuug. Shaqayguma laha dalka iyagana, shaqo kuma laha. Annaga haysana, annaga meelqaha ka soo baxalkayneen. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Xaqay tegin insha Allah yaa Rabbi. Madaxweynaana anaa xilka kaga horeeyey, madaxweynaana maamulkayga anaa hayay. Tuuganimo, khayaano, musuq maasuq baaba lay sameeyeyba oo kooxaa lasoo urursaday oo la yidhi saasaynu lacagta u dhaceena. Waxaan maqlay wuxuu waxaa la yidhi dadkaas waxooda kama qaadi karno, kama dusha aynu ka dhacno. War ma xaq ba markaa caalamo Somaliland oo Al-Shabaab iyo Puntland oo Daacish iyo Muqdisho iyo kuwo kaleba sida kaaraha baan usoo jiiray. Xaq baa inaad ii aftuubtaan oo tidhaahdaan oo iigu xog sheegataan oo tidhahdaan maxay tan iyagu ha gurta ha ku xadeen? Xaq maa, xaq maa. Gula xisaabtama, aniga waa inii imanaa, waan ku xisaabtama. Anna dadkayga aan u shaqeeyo waa inii keenaa, iskula xisaabtamayna. Saani baa loo imanayaa dalka iyaga. Saani calmado iste ha noolaato, guul iyo gobonimo insha Allah yaa Rabbi.